Waxaa in dhowaanaba dalka Kenya ka jiray dhacdooyin la xiriira roobab daadad wata oo ka da'ayay qaybo ka mid ah ismaamulada dalka Kenya, iyadoo ay jirtay in la la'san yahay askar ka tirsan ciidamada booliska Kenya oo ay daadad qaadeen, iyadoo qaar ka mid ah meydadka askartaasi la helay. Dhanka kale, waxaa jirtay in laba meyd oo ka tirsan saraakiisha booliska Kenya ay ku dhinteen daadad ka dhacay habeennimadii Khamiista ahayd aynu soo gudubnay in dib loo helay baadigoob loogu jiray kadib. Daadadkaasi xoogga badnaa ayaa ka dhacay magaalada Jimoe ee waqooyiga ismaamulka Baringo. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan meydad dib loo helay, halka ay jirto in la xaqiijiyey geerida saddex ka mid a saraakiisha booliska Kenya, iyadoo ay jirtay in la la'san yahay afar ka mid a saraakiisha booliska Kenya, balse waxaa jirtay in lasoo badbaadiyey shan ka mid a ciidamada saraakiisha booliska dalka Kenya. Dhanka kale, taliyaha biliiska ismaamulka Rift Valley, Mr Marcus Ochola, ayaa sheegay inay sameeyeen koox isku dhaf ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a saraakiisha militariga ciidanka Kenya si ay uga qayb qaataan baadigoobka loogu jiro saraakiisha lagu la'yahay daadadkii ka dhacay waqooyiga ismaamulka Baringo. Sidoo kale, waxaa jirtay walaac la xiriira inay dhinteen askar gaaraysa sideed qof oo ka mid ahayd ciidamada booliska Kenya, halka lagu sheegay inay ahaayeen askartii daadadka ay qaadeen tiro askar gaaraysa ilaa iyo 12 qof. Xilli uu daadadka qaadayay askartaasi ayaa waxa ay ku mashquulsanaayeen riixitaanka gaarigooda oo ugu dambeeyay afaafka hore ee webiga lagu magacaabo River Kagira. Xilliga uu daadadkaasi qaadayay saraakiishaasi ayaa waxa ay ahayd abbaaro 7:30 fiidnimo habeennimadii Khamiista ahayd aynu soo gudubnay. Dhanka kale, waxaa jirtay in taliyaha booliska gobolka Baringo, Mr Robinson Ndiwa, uu sheegay in hal meyd ay soo heleen dhankooda, islamarkaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay usoo heli lahaayeen meydadka askarta kale ee la la'san yahay. Ugu dambeyntii, 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay ku dhinteen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka dalka Kenya daadad ka dhacay xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Marakwet iyo Pokot. Saraakiishaasi geeriyootay ayaa qayb ka ahaa 35 qof oo ku dhintay daadad iyo dhulgariir ka dhacay aagga xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Marakwet iyo Pokot. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.